Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ceeb iyo fadaaxad weyn waxay ka dhex taagan tahay Xamse iyo Xasan. Xilligan waxay isku dagaaleen arrin aad iyo aad u weyn. Sababta ugu weyn iyo sidoo kale dagaalkan sababta ugu dhacayna siyaasi kale ayaa ka dambeeya ayaa la leeyahay. Macluumaadkan iyo warkan waa war aad iyo aad u weyn. Sidoo kale Xasan iyo Xamse ma laga yaabaa inay iska hor yimaadaan oo uu dhaco isbeddel siyaasadeed oo muuqda oo welibana ah kii ugu weynaa? Xasan iyo Xamse waxyaabaha ka dhexeeya ama dagaalkan cusub ee dhexdooda soo galay ma laga yaabaa inuu noqdo dagaal qaraar oo sababa in dowladnimada Soomaaliyeed ay laba dhinac u kala qaybsanto? In Xasan uu kaalintii uu ku lahaa magaalada Muqdisho iyo awooddiisa inuu ku tijaabiyo Xamse ma suurtagalba? Sida aad la socoteenba, Xamse maalmihii ugu dambeeyey safara ayuu ku jiray. Safaradaasi maxaa lagu doonayay? Ma waxaad u moodaa in laga shaqaynayay horumar ummadda Soomaaliyeed? Maxaa laga shaqaynayey? Maxaa socday? Sidoo kale ma la socotaan in sirdoonno ay la hadleen Xamse kana hadleen arrimo aad iyo aad u weyn? Waana arrinta uu ku carooday Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta hadda loo leeyahay labada nin dagaalkooda meel adag ayuu gaari doonaa. Saadaasha soo socota iyo waxa soo socdana waxaa la leeyahay way ka duwan tahay sidii hore. Sidoo kale macluumaadka qaar waxay leeyihiin labada nin waxa ay qaadeen tillaabooyin kala culculus, kala adag, kala mowqif kala duwan. Sidoo kalena arrinkan waxa uu gogol xaar u noqon doonaa cidda dalkan badbaadinaysa nooca ay noqon doonto. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa siyaasiga ka dambeeyey in ay isku dhacaan ninkan lagu magacaabo Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la socotaan in la diyaariyey qorshayaal aad iyo aad u weyn iyo shirqoollo aad iyo aad u weyn kuna saabsan xaaladda doorashooyinka dalka? Iyaduna waan dul istaagi doonaa, waana faahfaahin doonaa. Sidoo kale ma dhabba inuu Farmaajo qeyb weyn ka qaatay khilaafka iyo mugdiga hadda soo kala dhex galay isaga, waa ninka lagu magacaabo Xamse iyo sidoo kale Xasan? Ma laga yaabaa inay isku dhacaan? Macquul ma tahay Xamse inuu xaqa Ilaahay fahansiiyey, sidoo kalena uu la dagaalay Xasan kuna yidhi dalkan doorasho ayaa deeqda, dalkan doorasho mooyaane wax kale haddii la isku dayo in laga shaqeeyo waa la ceeboobi doonaa? Tillaabooyinka ay qaadeen kooxda villada iyo sidoo kale sida ay u dhaqmayaan, calaamadaha ay muujinayaan, taxadarka xilligan beesha caalamka ku jira, sidoo kale waxyaabaha taagan, sidoo kale wararka kala duwan ee soo baxaya, walaaca taagan, dhibaatada taagan, wax walba waan dul istaagi doonaa, waan eegi doonaa, waan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaalka siyaasadeed ee labada nin meesha uu gaari doono, sidoo kale wejiyada cusub ee dalka laga filayo inuu galo, siyaasadda cusub ee dalka sida ay tahay, iyo sidoo kale in hadda la diyaariyey qorshayaal cajiib ah oo la doonayo inuu Xasan xilka loogu tuuro. Laakiin Xasan tillaabooyinka uu qaadayo waa tillaabooyin cajiib ah, lala yaabay, fajac ku gelinaya ama kaa ku gelinaya, adduunkii oo dhanna ay la yaabeen. Waxaan eegi doonaa, sidoo kale aan faaqidi doonaa bal xaalkan iyo warkan iyo qaabkan iyo waxa soo kordhay, iyaduna waan dul istaagi doonaa. Marka koowaad, daawadaha qiyamka badan, meel kasta ood caalamka ka joogto, si walba aad inoo maqasho, waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalkan aad million like ku qabataan, muuqaalkan aad million sharena siisaan, sidoo kalena aad fogeysaan muuqaalkan, maxaa yeelay aad iyo aad ayuu waxa weeyaan kuu soo jeedinayaa, sidoo kalena uu u leeyahay macluumaad kala duwan. Sida aanu hore u baahaynayba iyo warbixinada hadda soo baxayaan waxay tilmaamayaan inuu hadda jiro fashil iyo ceeb aad iyo aad u weyn. Waxaa la leeyahay waxaa isku dhacay Xasan iyo Xamse. Sababta ugu weyn laba qodob ayaa loo qodobeeyey. Qodobka koowaad, sida aad la socoteenba, Xamse maalmihii ugu dambeeyey safaro ayuu wuxuu ku maray wadamadii Carabta. Ujeedka ugu weyn ee halkaa uu u gaaray ayaa ahayd waxa uu safiir ka ahaa ama sidoo kale fariin uu ka siday Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la socotaanba, ciidamadii kala duwanaa ee dalka joogay, gaar ahaan Afrikaantii, lacag looma hayo ayay ku dhaheen wadamadii Maraykanka, Yurub, Netherland, Ireland, dhammaan wadamadii Soomaaliya dhaqaalaha ku bixin jiray in amnigooda la ilaaliyo.
Dhammaantoodba waa la socotaan, wax dhaqaalaha oo ciidan Afrikaana ay qaadanayaan Soomaaliya iyagoo jooga ma jiraan ayaa la yidhi. Xasan marka waxa uu rabay in wadamada Carabta ay lacaga isku soo dardaraan oo qaaraan ah, sidaasna ah waxa weeyaan dhowr bilood ama sanado oo uu doonayo inuu xukunka joogo in lagu ilaaliyo isaga iyo kooxdiisa. Laakiinse Carabtii waddo kale iyo weji kale lasoo kala baxeen. Waxayba Xamse ka dhaadhicinayaan, waxaad ololaha doorashada kaga caawisaa Farmaajo in uu aad u noqoto garab, sidoo kalena Xasan dhabarjibi oo welibana lacag badan adiga nafsiyankan ayaan ku siinaynaa. Laakiinse Xamse oo cabsanaya oo welibana aad iyo aad u walwalsan, waxaa la leeyahay dalabkaasi waa uu iska diiday. Xasan oo Xamse aamini waayey, ergadii halkaa la aadayna ku dabadaray sirdoonno hoose, ayaa warkii maqlay, aad buu ugu carooday. Sidoo kale hadda kala shaki ayaa soo dhex galay Xasan iyo Xamse. Markanna waxay u muuqdaan in ay noqon karaan kuwo dhabarka iska jebiya. Xamse tallaabooyinka kale ee shakiga la gelinayo ee uu qaaday waxaa kow ka ah inuu booqday Farmaajo. Aad ogtihiin Xasan iyo Farmaajo meesha ay kala taagan yihiin, laakiin dad badan oo aad iyo aad arrimaha siyaasadda u falanqeeya, xaalka Farmaajo iyo Xasan og, waxaa laleeyahay labada nin ee siyaasi isugu dhow xilligan waa ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Sababta isku keentayna Farmaajo dan ayuu arrintaa ka leeyahay, oo waxa uu halkan rabaa inuu kaga aarsado mucaaradkii aadka u dhibay xilliga uu xukunka hayay. Waxaana uu hadda tuubada u dhex marayaa Xasan. Xasanna wuxuu Farmaajo ku yidhi, aniga haddii aan meesha ka baxo, cidda aan dhisayo oo aan wax siin doono waa adiga, ee aan isgarabsano, oo heshiis siyaasadeed ayaa ka dhexeeya ayaa la leeyahay. Laakiinse xaalku hadda waa cakiran yahay oo kala shaki ayaa soo kala dhex galay Xamse iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan, oo aad ogtihiin awoodda uu Muqdisho ku leeyahay. Xasan wuxuu awoodaa in tallaabo military uu ka qaado Xamse, sidoo kale uu xabsi u dhigo. Marka la fiiriyo ciidamada ka amar qaata, lacagaha uu mar walba ku bixiyo sidii amar isaga loogu qaadan lahaa, intaas oo isbiirsaday, ninkan lagu magacaabo Xasan nin igu soo orod ah ma ahan. Waana nin aad iyo aad u adag, mayal adag, aad u culus, sidoo kale tillaabooyin kale oo waaweynna qaadi kara. Marka xilligan inay iskhilaafaan oo ay madaxa isla galaan, dad badan waxay u arkaan inay dan Soomaaliyeed ay tahay. Maxaa yeelay Xamse haddii uu caroodo oo uu sameeyo sidii Farmaajo uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, wax badan ayaa isfurfuri kara. Dalkii hadda waa isku xiran yahay, oo hadda dalkii wax dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo maalba ma jiraan. Maalka hadda lagu leeyahay dalkii waxa weeyaan waa dhigbaxaya oo dhaqaale daryaa ka jirta, waxaa loo bartay maal cidla ah oo bangiyada adduunka ka imaada, tartiibna si tartiiba loo daldasho ayaa loo bartay. Wixii ayaa la waayey. Wixii markii la waayana dadkii iyaga ayaa hadda iskuma maqan oo tilaabo tilaabo ayay iska qaadayaan. Marka xaalku aad buu u culus yahay, nidaamyada socda iyo tillaabooyinka socdana aad bay u adag yihiin. Xamse waxaa laleeyahay, maxaa ku dhacay ninkan Xasan ah, muxuu ugu cabsanayaa? Xamse meel fagaaraa horey uu dadka ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay inuusan marnaba dhabarjibin doonin ninkan lagu magacaabo Xasan. Waa macalinkii siyaasadda soo baray ayuu taagan yahay. Ogow, Roble oo banaasi laba xabaa ku cunayay Nairobi, caana ka ahaa maqaayadaha qaar, ayaa isagoo fadhiya taleefon Farmaajo waxa weeyaan soo galay, waxaana loo sheegay inuu ra-iisul wasaare noqon doono. Bal qofka noocaas oo kale ah oo sidaa surprise kugu sameeyey ee siyaasadda kugu soo daray, dhabarjebin muku samayn lahayd? Ummadda Soomaaliyeed siday u dhaqmayaan markaad fiiriso, abaalaawayaasha qaarkood markaad fiiriso, waa suurtagal inuu sidaas sameeyo. Laakiin Xamse ilaa iyo hadda laba ayaa waxa weeyaan haysata. Kow, waa uu cabsanaya oo gacan cabsanaysa ayaa ku taalo. Laba, wuxuu ilaalinayaa Xamse, isaga weligiis ma filaynin inuu ra-iisul wasaare noqonayo. Adduunkii iyo sidoo kale caalamkii ayaa arrinkan la yaabay. Dad badan ayaa ka bariiseeyey arrinka oo hadda milyaneeraar ah oo lacag badan haysta. Marka kulley waaqaca taagan iyo sidoo kale xaalka taagan markaad fiiriso iyo tillaabooyinka waaweyn ee socda markaad fiiriso, nidaamyada isxixiga iyo sidoo kale waxyaabaha hadda taagan markaad fiiriso, walaacyada iyo sidoo kale markaad fiiriso isku dhacyadan, waxay sababi karaan in burbur kale uu dalka galo. Sidoo kale ilaa hadda ma jiraan cid maanta la oran karo Xasan waa laga badbaadin karaa oo dalkan isagaa ka badbaadin karaa. Siyaasiyiintii mucaaradka ahayd Qaarkood tubbaa ku socota oo Xasan ayaa lacaga siinaya. Qaar kale Xasan waa ka cabsanayaan, ma awoodaan, way tijaabiyeen, buudka ayuu la maray. Kuwo kalena way ku dhici laayihiin, kuwo kalena waxa weeyaan Xasan oo sii jeeda ayay wax ka sheegayaan. Xasan waxaa la leeyahay isagu naftirkiisa wax buu og yahay, maxaa yeelay xal haddii uu diiday, lacagtii ummadda uu qaadanayo, khilaaf uu abuurayo, dhibaatooyin uu abuurayo, waxbuu og yahay ayaa la leeyahay. Oo Xasan hadda waxaa la leeyahay tillaabooyinka uu qaadayo waa tillaabooyin aan caadi ahayn. Si kastaba kulley waan eegi doonaa bal khilaafkan heerka uu gaaro, heerka uu gaaro waan eegi doonaa. Maantay Xamse wax weyn lagama filayo, ummadda wax weyn kama filayso, laakiin inuu dhiig isku yeelo oo dalkan uu badbaadiyo, dalkan doorasho uu galo, dad badan way soo dhaweynayaan. Dad badan waxay leeyihiin arrinkan waa wanaagsan tahay, arrinkan waa fiican tahay. Si walba iyo marxalad walbana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu wada kulmiyo, saaxiibayaal, Jannat Alfirdows Alaclaa. Waxaan dhab ahaantii xilli walba aan Ilaahay idinkaga baryaya, daawadayaasheeda qaaliga ah, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa wax walba oo aan qaladnay, war walba oo aan sheegnay oo aan saxansanayn, waxay ka ahaadeen shaydaan iyo sidoo kale nafteenna daalimadda ah. Sidoo kale wixii aan saxnana waxaa awooddaas leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad.